Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Allaha u naxariistay hooyo Caasho Yuusuf Jaamac oo dhowaan ku geeriyootay dalkaasi Australia, islamarkaana ka mid ahayd haweenka qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle. Waa kan Caaqil Yuusuf Axmed Yuusuf oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle iyo waxgarad aad u fara badan oo iyagu tacsi tirayana u diraya eheladii ka geeriyootay Allaha u naxariisatee hooyo Caasho Yuusuf Jaamac, gaar ahaan qoyska reer Xuseen Bayaxow.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa aniga oo Caaqil Yuusuf Axmed Yuusufa halkan tacsi aan uga dirayaa dhammaanba dadka reer Xuseen Bayaxow, aniga oo ku hadlaya dhammaanba ehelada reer Yuusuf Jaamac, dibad iyo guda meel kastaba ha joogeene. Waxaan halkan uga dirayaa tacsi Xuseen Bayaxow Afrax, adeerkay Xuseen Bayaxow Afrax, oo xaaskiisii eedaday Caashe Yuusuf Jaamac geeri mowtal qafla oo lama filaani ay shalayto ku soo booday. Waxaan leeyahay Suldaan Xuseen Bayaxow Afrax, samir iyo iimaan marxuumaddaa Ilaahay ha kaa siiyo, meeshay kuugu jirtayna cawal khayr qaba Allaha kuu geliyo. Waxaan kaloo tacsidaasoo kaleeto u gudbinayaa awlaaddeeda say u kala waawen yihiin.
Waxaanu ka tacsideynaynaa halkan Caashe Yuusuf Jaamac oo ku dhimatay, ku geeriyootay dalka Maraykanka, Australia ku geeriyootay. Waxaanu uga tacsideynaynaa eheliyadii iyo qaraabadii iyo wixii ay ka dhimatay, dibad iyo dalba wixii jira, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyadana Ilaahay jannadii fardowsan Ilaahay geeyaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay saasaanu uga baryaynaa, Ilaahay in janna fardowse geeyaanu uga baryaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xiis Ibraahim Diiriye, waxaan u tacsiyeynayaa Caashe Yuusuf iyo eheliyadda ay ka baxday dhammaanteed. Waxaan u tacsiyeynayaa khaasiyan reer Xuseen Biyaxow. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa eheliyaddii reer Yuusuf Jaamac iyo reer Faarax Aadanbe. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, idinkana Allah idinka siiyo, saasaan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Axmed Cabdilaahi Xayda, waxaan u tacsiyeynayaa Caashe Yuusuf Jaamac. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, cawil khayr qabana ha ka siiyo waxay dhashay iyo waxay la dhalatayba, ummaddii ay la jiirhka ahayd cawil khayr qaba Allah ha ka siiyo. Wixii ay dhashay Sheekh Xuseen Bayaxow iyo reer Faarax Aadan iyo ehelkii ay ka dhalatay iyo wixii garanaya, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Xaliime Maxamed Aadan, anigoo la yidhahdo Xaliime Maxamed Aadan, waxaan taxsi tiiraanyala u dirayaa ehelka ay ka geeriyootay Caasho Yuusuf Jaamac. Ilaahay waxaan uga baryanaa meel aan joognaba samir Ilaahay inuu naga siiyo Rabbiga casaa wajalla, iyadana jannada Ilaahay ugu bishaareeyo, awlaadeeda u horeyso, adeeradood ku xigaan, ilma adeeradood ku xigaan, eheliyada ilma abtiyaashood ku xigaan, walaalahood ku xigaan, dhammaan meel ay joogaan dalka daafihiisa. Ilaahay waxaan nooga baryanaa inuu samir iimaan ka siiyo, Ilaahay jannada Ilaahay ugu bishaareeyo. Waxaan si gaara ugu tacsiyeenaynaa awlaadda ay ka tagtay iyo intay dhaleen iyo intay sii dhaleen. Waxaan Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay samir iimaan la ka siiyo.
Waa Cali Cismaan Ismaaciil Lajar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.